Degmada Dacarta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa si ballaadhan looga xusay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana ka qayb galay maamulka degmada, qurbajoog, murashaxiin u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada, cuqaal, madax dhaqameed, waxgarad iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana madashaasi ka hadlay kana warramay qiimaha ay maalintan leedahay gudoomiyaha degmada Dacarta, xubno ka mid a qurbajoogii munaasabadaasi kasoo qayb galay, murashaxiin u taagan doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoomi doona, mudan, waxgarad, cuqaal iyo marti sharaf lagu soo casumay. Waxayna sheegeen inay Somaliland maalintan u tahay maalin qiimo weyn ugu fadhiday, iyagoo shacabkana ugu hambeliyey xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Maantana aynu taagannahay, alxamdulilaah, oo waxa weeye hadday dhismo tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday ciidan tahay, hadday iskuulla tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsato tahay, intaba maanta alxamdulilah baan maraynaa. Marka Ilaahay baynu ku xamdinaynaa. Taasi maxay u baahan tahay? Taasi waxay u baahan tahay Somaliland oo midowda, waxa weeye isku tashataa, israacda, aan kala hadhin, waxa weeye isku muwaafaq noqota. Waxaanu leenahay Somaliland ha israacdo, Somaliland, Somaliland ha israacdo, isku muwaafaq noqoto. Xisbiyadana baaq baan u diraynaa, insha Allah. Waxaan leenahay xisbiyada, war Somaliland maanta waa dhaqaaqday, meel fiican baan maraynaa. Waxa weeyaan xisbiyada waxaan leenahay horumarkaa loo tartamo, yaa loo tartamin waxa weeyaan maxaa ahayde meelo qaldane. Horumarka iyo Somaliland say ictiraaf u heli lahayd ha loo tartamo.
Leenahay ciidamada kala duwan ee qarankanu leeyahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku dhaadanno ilaalinta waddaniyadda, ilaalinta degaanadeenna, ilaalinta Jamhuuriyadda, ilaalinta xeebaheenna, ilaalinta degaamadeenna, ilaalinta xuduudaheenna iyo sugidda ammaanka gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay 18 May hambalyo, hambalyo, hambalyo saddex jeerba. Waxaan ku darayaa oo keliya dhowr masale ka odhanayaa niman brofesara ah oo Somaliland aan waxba ula hadhin, oo Somaliland kabaha isaga bixiyey, oo Somaliland hore u soo baabi'iyey ayaa maantana dhex wareegaya. Madaxweynaha waxaynu leenahay il buuran ku eg, maaha mid dhuubane, mid buuran aad ugu eg.
Maanta waxaad arkaysaan innagoo degmadii Dacarta joogna inaannu u dabaaldegayno 28 guuradii ka soo wareegtay dib u soo noqoshadii qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland maalmo dhoweydoo dhan waxaa ad moodaysay qolooyin iyagu duluc gooniya lihi inay dan ku baadhayaan, dun ku baadhayaan. Mahmaada odaygii iga horreeyey baa yidhi, muxuu yidhi? Baadida nin baa kula dooni daalla kaa badani, dadkuna moodi dul wada dhexsho, wuxuu dahsoonayna doonayna inaad hesho daynabadkaaye. Way garanayeen ciddaan la hadlaya. Qarannimadan waa loo dhintay.
Soomaaliya hana dayso, Soomaaliya hana dayso. Waannu samiree samra, waannu samiree samra, waannu idinka quusannee quusta. Odayaashayadii horaa idinlu gooyey ee no kii siiyey ee nagu kii wareejay, idinkoo Talyaanigu webiga idinkaga tallaabo.
Haddaba dawladda shanta maamul goboleed iyo guddoomiyahooga Farmaajoa, walaal, waxaannu ku leennahay waarna aqoonso, walaalahaa baannu nahaye. Waxaadna tidhaahdaa Somaliland waa wax jira, bal waxa dambe aynu ku wada hadalle. Somaliland jiritaankeega horta noo qir, walaal, oo walaalahaan baanu dad Soomaaliyeed bayno, islaamnimadu walaalaynu ku nahay, diinta Islaamka walaalaynu ku nahay, midab walaalaynu ku nahay, dadnimo walaalaynu ku nahay. Waxaad noo qirtaa jiritaanka iyaga iyo waxayso. War horta 28-kaa sannadood horta walaal noo qir, oo waxaadna tidhahdaa waxbaad qabsateenoo dawlad jirtaatii.
Gooniisutaagga Somaliland waa muqadas, mid cid laga baryayana ma aha. Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland inay meel uga soo wada jeedsadaan wax wada qabsigooda iyo istaageeridooda iyo maxay hayday jeclaanshaha waddankooda. Yaan laydinkala furfurin, yaan laydinsoo dhexgelin. Waxaan u sheegayaa dadka u soo miliqsanaya Somaliland eele Somaliland baa kana, Somaliland baa gobola. Somaliland gobol maahee, waa qaran. Waxay ahaan jirtay Somali British Protectorate Somaliland.